Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban ee TV-ga CNA. Magacaygu waa Fuaad Guray. Qodobada aad subaxnimadan saaka ku daawan doontaan barnaamijkayga waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo lagu soo waramayay inay xadiday joogitaanka shaqaalaheeda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca Britain waxa uu booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Hargeysa ee xarunta waa maamulka Somaliland. Puntland oo iyaduna lagu soo waramayo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka inay u diiday inay soo gaaraan Garowe, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ciidamada Nigeria ee ku sugan Soomaaliya oo la sheegay inay kasoo baxayaan. Shaacinta natiijooyinkii doorashada Congo oo dib loo dhigay oo aan iyaduna warbixin idinkaga hayno. Sidoo kale warbixinada aad barnaamijkayga subaxnimadan saakaa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shil khasaare geystay oo ka dhacay dalka Thailand, qarax dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo iyaduna ka dhacay dalka Masar. Sidoo kale Shiinaha oo la filayo inuu sameeyaan iraade koror dadeed oo gaaraya 1.44 bilyan aan iraahde, iyaduna warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxii shaqaalaha aqalka Pentagonka Maraykanka Kevin Sweeney oo iscasilay, iyaduna warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale meesha ka marnayn warbixinadii dhinaca ciyaaraha. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar dambe barnaamijka Barida Suuban. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowna ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo waramaya in ay gebi ahaanba xadiday joogitaanka shaqaalaheeda ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa xadiday joogitaanka shaqaalaheeda ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen CNA. Arrintan ayaa sabab looga dhigay weerarkii hobiyayaasha ahaa ee 1dii January lagu qaaday xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada Muqdisho oo ku dhex taalla xarunta Xalane ee ay degan yihiin shisheeyaha ku sugan Soomaaliya. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu dhaawacay saddex ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey. Qaar ka mid a shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Muqdisho oo qorshuhu ahaa in maanta ay u safraan magaalada Muqdisho iyaga oo kasoo laabtay fasax sanadeedka cusub ayaa loo sheegay inaysan tegin Muqdisho oo ay joogaan Nairobi. Go-aanka Qaramada Midoobey ayaa la sheegay in uu saameynayo keliya shaqaalaheeda Muqdisho. Ma cadda inta uu soconayo go-aanka kasoo baxay Qaramada Midoobey, waxaana uu kusoo aadayaa xili ay xiisad ka dhex oogan tahay Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii Soomaaliya aan iraahda ay ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaareeyey weerarkii Xalane ee lagu qaaday dhismaha ugu weyn ee Qaramada Midoobey ee ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Toddoba madfac ayaa ku dhacday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho 1dii Janaayo. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi halkaasi ka dhacay. Haddii aynu eegnana dhinaca Somaliland, wasiirka difaaca dalka Britain ayaa lagu soo waramaya inuu booqasho rasmi halkaasi ku tegey oo uu kulanmana la qaatay madaxda Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Britain, ninka lagu magacaabo Kevin Alexander Williamson, ayaa shalay booqday aan iraahda ee booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka iyo wafdiga la socday. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada UK oo ay Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay 1960kii. Safarka wasiirka ayaa ah safarkii ugu horreeyey ee mas-uul haya xilka wasiirka difaaca uu ku yimaado maamulka Somaliland. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labada dhinac, lana dardargeliyo horumarinta arrimaha iskaashiga ee ka dhexeeya labada mudan. Waxaana madaxweynaha kulanka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo kan gaashaandhigga iyo wakiilka Somaliland ee u qaabilsan Britain.
Haddii aynu warbixintaasi Somaliland ku saabsan aan dhinacaas uga soo baxno, haddii aynu eegno Puntland, ayaa lagu soo waramaya in wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanadaas kasoo jeeda in loo diiday in ay ka degaan magaalada Garowe ee xarunta waa maamulkaasi, iyadoo la filayo in dhowaan ay halkaasi ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya in loo diiday in ay tagaan magaalada Garowe, kadib markii maamulka Puntland uu aqbali waayey codsigooda ah inay ka qayb galaan doorashada. Waxaa ka mid ah dadka loo diiday inay tagaan magaalada Garowe wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dadaalo ay sameeyeen qaar ka mid ah isimada Puntland oo lagu doonayay in ay mas-uuliyiinta looga ogolaado ayaa fashil ku dhammaaday, sida ilo wareedyo ay xaqiijinayaan. 2 cisho keliya ayaa ka dhiman, aan iraada cisho keliya, maalin keliya ayaa ka dhiman waqtiga loo ballamay in ay qabsoonto doorashada madaxweynaha Puntland, waxaana magaalada Garowe ka socda loolan adag oo musharaxiinta oo ay ku kala jiidanayaan xildhibaanada maamulka Puntland. Daawadayaal, haddii aynu eegno dhanka aynu kasoo gudubno warbixinta ku saabsan arrimaha Puntland, ciidamada booliiska ee AMISOM, howlgalka AMISOM ka tirsan ee dalka Nigeria ka socda ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in ay gebi ahaanba isaga baxayaan. Munaasabad abaalmarinta lagu guddoonsiinaya saraakiisha booliiska AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka socda dalka Nigeria, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan booliiska AMISOM. Saraakiisha booliiska AMISOM ee Nigeria oo ka howlgala Soomaaliya oo gaaraya ilaa 159 ayaa si weyn loogu ammaanay laguna bogaadiyay howlaha adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kaalinta ay ka qaadanayaan howlaha bixinta tababarada la xiriira khibradaha ciidanka booliiska iyo xiriirka kala dhexeeya inta lagu guda jiro u adeegista bulshada. Waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay ku muteysteen shaqo wanaag, waxaana goobjoog ahaa Maj General Fits Duludu oo ah madaxa qeybta taageerada howlgalka AMISOM, Rex Dundun, taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, kuwaasi oo tilmaamay saraakiisha ka socday Nigeria in ay muujiyeen dowr muuqda, aan iraahde, oo ku aadan inay yihiin safiiro dhab ah oo ay matala dalka Nigeria iyo Midowga Africa intuba, kadib markii booliiska Soomaaliyeed ay ka caawiyeen khibrado badan oo xagga gudashada waajibaadkooda la xiriira. AMISOM waxa ay ku faraxsan tahay shaqooyinka wanaagsan oo ay qabteen guutada booliiska Nigeria, iyagoo muujiyey shaqo wanaag, kaalina ka qaatay nabadeynta iyo amniga Soomaaliya. Waxay muujinaysaa in si dhab ah ay u guteen waajibaadkooda, iyagoo maray dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii u degsanaa, wada shaqaynta fiicanna lala yeeshay dhinacyada kala duwan ee booliiska Soomaaliya, ayuu yidhi General Dululdul. Ciidamada booliiska AMISOM ayaa la aaminsan yahay in dowr muuqda ay ka qaadanayaan taageerista ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ka caawiyey waxyaabo badan oo sahlaya gudashada waajibaadkooda si hufan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Barida Suban ee TV-ga CNS Somali TV.
Geliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Iminkii haatan haddii aynu eegno dhanka ee dalka Congo, Congo beryahanba waxaa ka socday dood ku saabsan doorashadii dhowaan ka dhacday dalkaasi oo aan weli natiijadeeda la shaacin. Haddaba waxaa guddiga doorashooyinka dalkaasi waxa ay sheegeen in maaragtay doorashada dalkaasi dib loo dhigay shaacinteeda. Guddiga doorashooyinka DRC Congo ayaa shaaciyey in ay dib u dhigayaan shaacinta natiijada doorashada dhowaan ka dhacday dalkaasi, iyadoo ay isa soo tarayaan baaqyada lagu doonayo in lagu shaaciyo natiijada doorashadii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ka dhacday. Ayaa saraakiishu sheegeen in ay maalintii Axadda ahayd ee shalay lagu dhawaaqay in maaragtay ay doorashada dib loo dhigay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in sababtu ay tahay in iyada oo kala bar in ka yar waraaqyada codadka lagu dhiibay ay soo gaareen xarunta. Kiniisadda Katoliga oo kumanaan goobjoogayaal ah u dirtay goobaha codbixinta ayaa Khamiisii sheegtay in cidda guuleystay ay iska caddahay. Waxa ay ku baaqday in natiijada la shaaciyo si looga baaqsado xasilooni darro siyaasadeed. Kiniisaddu waxa ay mucaarad cod dheer ku ahayd muddo kordhinta xukunka madaxweyne Joseph Kabila. Waxa uu haatan xilka ka degaya 17 sanado oo uu xilka hayay kadib, waxaana uu ballan qaaday inuu suurtagelin doono, aan iraade, markii ugu horeysay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo xilka hab sharciga waafaqsan loola kala wareegi doono, aan iraade, tan iyo markii ay gobonimada ka qaadatay dalka Belgium sanadku markuu ahaa 1960kii. Haddii aynu iminkana u weecanno dhanka iyo dalka Thailand, waxaa lagu soo waramayaa shil khasaare weyn baa xadle dhaliyay inuu ka dhacay dalkaasi. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Thailand, kadib markii uu baabuur, aan iraahde, baabuur basa ay wadaday dalxiisayaal socdaal gudaha ah ku jiray uu ku dhacay gaari kale oo bas ah. Wargeyska oo kasoo baxa caasimada dalka Thailand ayaa qoray in booliiska dalkaasi ay sheegeen in baabuurka shil ka galay uu ka tegay magaalada Bonombari kuna wajahnaa caasimada dalkaasi Thailand ee lagu magacaabo Bangkok. Booliisku waxa ay intaa raaciyeen in wadaha baska, aan idhaahdee, wadaha baska kale uu wax badan isku dayey inuu xakameeyo baabuurkiisa, laakiin ay suurtageli weysay, sidaasna ay uga dhacday baabuurka kale ee dalxiisayaasha ay wadeen. Dalka Thailand ayaa shilal dhiig badani ku daatay ay ka dhaceen sanadihii ugu dambeeyey, arrintaasi oo lasoo loo aaneynayo taxadir la-aanta wadayaasha iyo isgaarsiinta jidadka oo aad iyagoo markaa u xun. Dhanka kale, haddii aynu ogno dalka Masar, magaalada caasimada u ah ee Qaahiro, deegaan u dhow oo lagu magacaabo Alnasri, waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay qarax bam oo ay ku dhintay laba qof. Askari booliisa ayaa dhintay xilli ay isku dayey in uu kala furfuro bam lasoo dhigay afaafka hore ee kaniisad ay leeyihiin Masiixiyiinta Qibtiyiinta ee ku sugan magaalada, aan iraahde, dalka Masar. Saraakiisha ammaanka ayaa sidaasi sheegay. Mustafa Abid ayaa lagu soo waramaya in uu ahaa nin ku xeel dheer kala furfurista iyo baarista miinooyinka. Qaraxa ayaa dhaawacay laba askari oo kale iyo mid ka mid ah Dadkii goobjooga ka ahaa ama ka agdhowaa aagga. Qalabkan ayaa ahaa mid ka mid ah labada walxood ee kuwa qarxa ah ee lagu soo qariyey, aan iraadee, boorso la dhigay saqafka sare ee kaniisadda ku taala degmada Nasr ee ku taala duleedka magaalada Qaahira. Arrintan ayaa imaanaysa 2 maalmood un ka hor inta dadka Masiixiyiinta ah ee reer Masar aanay u dabaaldegin ciidooda Christmaska. Ku dhowaad 10 ka mid ah dadweynaha reer Masar ayaa ah Qibtiyiin. Dad badan ayaana sheegaya in dowladdu ay fuquuqday, aan iraade, oo aanay siin ilaalo ku filan. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Asiisi, kaas oo sheegay inuu la ahaantiisa Masiixiyiinta ka ilaalin doono kooxaha xagjirka ah, ayaa lagu wadaa in maalinimada maaragtay maanta ah oo Isniinta ah uu kaniisadda ka furo duleedka magaalada caasimadda ee Qaahira, maalin uun 2 maalmood un ka hor, aan iraahda, dabaaldega Christmaska ee Qibdiyiinta. Ma jiro koox sheegatay weerarka, balse falaagada Islaamiyiinta ah ayaa si joogto ah horey u weerari jiray, ugu qaadi jiray, aan iraahda, Qibdiyiinta. In ka badan 100 Qibdiyiin ah ayaa tan iyo sanadkii 2016-ka lagu dilay weeraro ay soo qaadeen kooxa jihadooni ah. Bishii Oktoobar ayaa 17 qof lagu xukumay dil toogasho ah, iyagoo la sheegay in ay ku lug lahaayeen weeraro bambaanooyin oo lala beegsaday kaniisadaha Qibdiyiinta. Bishii taas xigtay booliiska ayaa dilay 5 iyo 19, aan iraahda, maleeshiyaad Islaamiyiina, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay weerar ku qaadeen dadka Masiixiyiinta ah. Haddii aynu u eegno, haddii haddana aan u dhaqaano dhanka iyo Shiinaha, waxaa lagu soo waramayaa in uu sameeyey koror, inuu sameyn doono, aan iraahdo, ee koror dadeed oo gaaraya 1.44 bilyan sanadku marka la gaaro 2029-ka, waa 10 sana haddi kadib ah. Dadka Shiinaha aada sare u kac doona, aan iraahda, dadka Shiinaha ayaa aada sare u kici doona wixii loo gaaro sanadku markuu yahay 2019-ka, 29-ka, aan iraahda, markaas oo ay gaari doonaan 1.44 bilyan oo qof ka hor inta aanay bilaaban muddo ay tiradaasi aada hoos uga dhici doonto. Warbixintan waxaa soo saartay dowladda dalkaasi. Warbixinta Akademiyadda Shiinaha iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in dalku ay qasab ku tahay inuu dhaqan geliyo siyaasado lagu xakameynayo shaqooyinka yaryar iyo kuwa ay qabtaan dadka da-da ah. Labadaas bedel oo la isu geeyey, aan iraahda, ayaa suurtagal tahay inay sababaan cawaaqib xumo dhanka dhaqaalaha iyo bulshada oo aanan la mahdin. Warbixintan ayaa oo ay soo saartay Akademiyadda Shiinaha ee dowladda u qaabilsan arrimaha bulshada, qiyaastii ugu dambeysay, aan iraahda, ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dadka Shiinaha ay gaarayaan 1.41 bilyan oo qof. 2015-kii dalka ugu dadka badan dunida ayaa waxa uu soo afjaray siyaasadda ahayd in qoyskiiba ay hal cunug dhalaan, taas oo la doonayay in dhibaatooyinka jiray lagu xaliyo. Warbixintan ayaa waxa ay kusoo baxday buugga cagaarka ah ee lagu qoro tirada dadweynaha iyo shaqadaba. Tirada dadka shaqaynaya ayaa haatan hoos u dhacday, ayay warbixintu sheegtay, iyadoo ay aada u hooseyso heer dhalmada, taas dhibaato kalena keeni karta. Marka la gaaro bartamaha qarniga, dadweynaha Shiinaha ayaa waxaa la filayaa inay hoos ugu dhici doonaan 1.36 bilyan oo qof. Heerka dadka shaqeyn karana taas waxa ay ka dhigi doontaa wax ku dhow 200 oo milyan oo qof. Heerka dhalmada ayaa sii hooseyn, heerka dhalmada, aan iraahda, ayaa sii hooseyn doona xilli tirada dadweynaha dalkaasi ay hoos ugu dhici doonto 1.17 bilyan marka la gaaro sanadka 2065-ka. Daraasadda ayaa sidoo kale waxa ay qiyaasaysaa inay sare u kici doonaan dadka ku tirsan, taas oo ka dhigan qeyb ahaan tirada dadka aanan shaqayn, sida dadka da-da ah iyo caruurta intuba. Markii la dabcinayay siyaasadda hal cunug inay qoyska dhalaan ayaa waxaa loogu gol lahaa in mustaqbalka fog, aan iraahda, ay wax tari doonaan bulshada Shiinaha. Waqtiga dhow ayayse abuuri doontaa ku tiirsanaan badan, sida lagu sheegay daraasadda. Sanadlihii hore waxaa lagu sheegay in ay tilmaamayaan in dadka da-da ah ee Shiinaha ay gaari doonaan 400 oo milyan oo qof wixii loo gaaro 2035-ka. Tiradaas waxa ay 2017-kii ahayd 240 milyan oo qof. Haddii aynu u ruqaansano dhinanka iyo dalka Maraykanka.
Aqalka lagu magacaabo Pentagonka ee difaaca dalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in madaxiisii shaqaalaha uu iscasilay, ninkaasoo lagu magacaabo Kevin Sweeney, waxaana ay kusoo aadeysaa xili uu dhowaan uun iscasilay xogayihii difaaca ee aqalkaasiba maamulayay. Madaxa shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka Kevin Sweeney ayaa xilka iska casilay bil kadib markii xogayihii hore ee wasaaraddaasi James Mattis uu ku dhawaaqay in uu jagadaasi banaynayo. Admiral Sweeney ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la joogo waqtigii saxda ahaa ee uu dib ugu laaban lahaa adeega gaarka loo leeyahay. Waa sarkaalkii saddexaad ee sare ee ku dhawaaqa in uu iskaga tegayo shaqada kadib markii uu madaxweyne Donald Trump sheegay in ciidamada Maraykanka laga soo saari doono wadanka Syria. Saraakiisha ayaa sheegay in aanay jirin waqti loo qabtay kabixitaanka ciidamada ee wadanka Suuriya. Rear Adam Sweeney ayaa jagadan uu haatan banaynayay waxa uu hayay 2 sannadood laga soo bilaabo Janaayo sanadkii 2017-kii. Warqadda iscasilaada oo ahayd mid kooban ayaa waxa uu ku sheegay in ay sharaf u ahayd inuu ka garab shaqeeyo saaxiibadii ku sugnaa wasaaradda, hase yeeshee ma uusan soo hadal qaadin madaxweyne Donald Trump. Iscasilaadiisa ayaa waxa ay imanaysaa maalmo uun kadib markii Generaal Mattis uu xilka baneeyey waqti hore, isagoo markii hore qorsheynayay inuu sii hayo xilka ilaa bisha February. Tegitaanka ninkan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in hubanti la-aan ay hareysay siyaasadda maamulka Trump ee arrimaha gaashaandhigga iyo dibadda tan iyo markii uu si la yaab leh ugu dhawaaqay qorshaha ah in ciidamada Maraykanka laga soo saari doono dalka Syria. Dadka arrimaha Maraykanka faaqida ayaa sidaasi sheegay. Talaadada berito ah, xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu u kicitimi doonaa Bariga Dhexe, halkaas uu muddo toddobaada socdaal kusoo mari doono si uu xulafada dalkiisa ee gobolka ugu soo xaqiijiyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Xogihii hore ee gaashaandhigga ayaa waxa uu warqadii iscasilaadiisa ku tilmaamay inuu jiray kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadaha ah oo uu u dhexeeya isaga iyo madaxweyne Donald Trump. Warqadda oo toos uga soo socotay Mr Trump ayaa aragtida generaalka waxaa lagu sheegay in ay ahayd si xushmad ay ku jirto in loola dhaqmo xulafada iyo in wax kasta oo ah awoodda Maraykanka loo adeegsado difaaca, sababtoo ah waxaad xaq u leedahay in aad heshid xoghayo difaac oo isku aragti aad ka tihiin oo aad isku dhinac wax ka arki kartaan, waxaana aan rumaysanahay inay sax tahay inaan xilkan banneeyo, ayuu ku yiri qoraalka uu madaxweyne Trump u diray Mr Sweeney. Haweeneydii afhayeenka u ahayd wasaaradda gaashaandhigga Danny White ayaa sidoo kale xilka isaga tagtay kadib markii madaxweynuhu uu si lama filaana ugu dhawaaqay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Suuriya. Haddii aynu u kicitinno dhanka iyo dalka Falastiin, waxaa lagu soo waramaya warbaahintii maamulka Falastiin ee maamulkaasi uu lahaa ama afka dowladda ku hadlaysay in gebi ahaanteedba la balliqaystay. Shan nin ayaa la xiray kadib markii xafiisyada shirkadda warbaahinta Falastiiniyiinta la bililiqaystay. Agab lagu qiimeeyey kumanaan doolar ayaa lagu burburiyey markii rag hubaysan ay soo weerareen dhismaha warbaahinta maalintii Jimcaha ahayd. Warbaahinta ayaa waxaa maalgeliya maamulka Falastiin oo uu maamulo ururka Fatax. Shaqaalaha ayaa markii hore dhacdadan ku eedeeyey kooxda Xamaas oo maamusho Gaza, balse ururka Islaamiga ah ayaa waxa uu sheegay inay ka caroodeen hadalka kasoo yeeray shaqaalaha warbaahinta. Shanta nin ee la xiray ayaa waxaa la sheegayaa waxa ay la shaqeeyaan baa laleeyahay maamulka Falastiiniyiinta, kuwaas oo goor dhoweyd la naaqusay mushaarkooda. Waxaa sidaa warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in nimankan ay ka dambeeyaan jabsashada warbaahinta, kuwaas oo dhammaantood ah xubno ka tirsan maamulka Fatax. Labadan kooxood waa Fatax iyo Xamaase, cilaaqaad wanaagsan kama uusan dhaxayn tan iyo markii Xamaas ay la wareegtay maamulka magaalada Gaza. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, ururada Fatax iyo Xamaas waxa ay kala saxiixdeen qodobo dib u heshiisiin ah oo looga gol lahaa in Xamaas ay wareejiso maamulka Gaza, balse khilaaf ayaa ragaadiyey heshiiskaasi in uu miro dhal noqdo. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan waa warbaahinta CNA Somali TV. Barnaamijka aad weli daawanaysaanna waa Barida Suuban.
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Waan ku baryaa, i tusnoo.
Faraantigeliskiina 2 maalin oo keliya ayaa ka dhiman.
Waxaan rabaa inaan ogaado inuu ila eg yahay in kale.
Xabiibti, inuu kula egyahay aniga ayaa ka hubo. Naa dhegeyso, su'aal walbo aan ku weydiiyo waa inaad si sax iiga jawaabtaa. Ma fahantay?
Waxaan dareensanahay inaan asiga jeclaaday.
Muxuu yahay isbeddelkan kaa arkaayo? Mise gabadha ayaad jeclaatay?
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Iminkana haddii aynu eegno xubnihii dhinaca sportska, xalay horyaalka La Liga ee dalka Spain waxaa laga ciyaaray kulamo muhiima. Kooxda Real Madrid waxaa ay dhegta dhiiga loo daray kulankaasi ay xalay la ciyaartay kooxda Sporting Lisbon, aan iraade Real Sociedad. Horyaalka dalka Spain ayaa toddobaadkan soo laabtay kadib nasashadiisii jiilaalka. Natiijooyinka cajiibka ee kasoo baxay kulamadii La Liga ee maanta ee shalay la ciyaaray ama xalay la ciyaaray, iyadoo Real Madrid guuldaro xanuun lagu biday garoonkeeda Bernabeu. Sevilla ayaa soo dhaweysay kooxda Atletico Madrid, waxaana ciyaartaasi ku dhamaatay bareejo gool iyo gool ah. Wissam Ben Yedder ayaa u dhaliyey Sevilla, waxaase Atletico Madrid bareejada u soo celiyey Antoine Griezmann. Real Madrid ayaa dharbaaxo la yaab leh kala kulantay kooxda Real Sociedad oo ay marti u ahayd, islamarkaana lagu ciyaaray garoonka Bernabeu. Willian Jose iyo Bado ayaa dhaliyey labada gool ee ay Real Madrid kaga taqaluso, iyadoona uu casaan ka qaatay xidigooda Lucas Vazquez oo ciyaarta laga saaray. Ugu dambeynna Barcelona ayaa garaacday kooxda Getafe, iyadoo xidigaheeda Lionel Messi iyo Luis Suarez ay min gool u dhaliyeen. Getafe ayaa gool madi ah ka heshay Jaime Martin. Xidiga kabtanka u ah kooxda, aan iraada xulka qaranka Argentina iyo kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Lionel Messi, waxaan ogeyn in uu dhowaan iskaga tegay gebi ahaanba, uu ka fariistay ciyaarista ama uu ciyaarista xulkiisa qaranka ee Argentine. Haddaba waxaa lagu soo wararmaya warkaa ka duwan oo dhagaha taageerayaasha reer Argentine aada u farxad geliyey, kadib markii uu xidigu shaaciyey in uu dib ugu soo noqonayo tartamada ay xulkiisa ka qayb qaadanayaan, islamarkaana uu matali doono. Mar kale ayuu xiran doonaa Lionel Messi maaliyadda xulka qaranka ee Argentine, iyadoo la filayo inuu kusoo laabto ciyaarista qarankiisa kulanka ka dhacaya Camp Nou bisha March ee sanadan. Guillermo Tovoni oo wakiil u ah uga ahaa niraade FIFA kulankan ayaa go-aamin doona xilliga kulankaasi iyo halka lagu ciyaari doono, iyadoo lagu tuhunsan yahay in kulankaasi uu noqon karo mid lagu ciyaaro garoonka Atletico Madrid ee Wanda Metropolitano 22-ka ama 26-ka bisha March, ayagoo lagu madalsan yahay in xulka Argentine ay la ciyaaraan Venezuela. Messi ayaa horey u qorsheynayay in uu xulka kasoo laabto marka uu bilowdo Copa America xagaaga soo socdo, balse kulankan Barcelona lagu ciyaarayo ayaa ka dhigi kara inuu qaranka usoo laabto ka hor xagaaga. Kabtanka Barça ayaa xulka Argentina u ciyaarin tan iyo markii 4-3 khasaara ay kala kulmeen France wareegii 16aad ee koobka adduunka ee sanadkii hore, xilligaasi oo Argentina lagu soo saaray koobka adduunka. Macalinkooda ninka lagu magacaabo Lionel Scaloni ayaa xaqiijiyey in kulanka keliya ee Copa America ka hor ciyaaryahan uu yahay midka la filayo in Camp Nou uu kala dagaalami doono Venezuela bisha March, halkaas oo loo arko inuu yahay meesha ugu wanaagsan ee uu Messi ugu soo laaban karo xulka qaranka dalka Argentine. Daawadayaal, xubnahaasi dhanka ciyaaraha waxay u dambeeyeen barnaamijkeenii Barida Suban ee aad ka daawanayseen TV-ga CNA Somali TV. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Fu'aad Guray. Dhanka farsamadu waxaa inoo fadhiyey Mahdi iyo sidoo kale Safari, halka ay farsamadu, aan iraade kameradu ay noo joogtay Jadiida. Tan iyo kulankeena tan xiga ama barnaamijkeena kan xiga, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo.